Aad iyo aad baa madsanta Fatxiyo. Waryaa Facebook.
War haya haya Axmedow.
War waa lagu salaamay. Waa waxaan gidaarkan aad meesha soo saartay.
Waa sawirkayga ka wiciyey dadkaas xaggan aan soo jeediyo. Waa laisoo shalay waa inagii ka sheekeynaynay bulaacadii oo waa laisoo hanjabo, maanta ay ku kaa dambaysanay oo cabsi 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 baan dareemay.
Ha. War naga daama dad bay ku hanjabeen.
Ma wallahi qoraal baa laisoo qoray dheer. Waxa weeyaan annaguna waan iska si ahayd baan isu leenahay wax u sheega dadkiina haddaad waddankii tagto waanu u baahanna, annagu liinta ma cabbi karna niyo liinta ma cabbi karna, ma ogtahay?
Hay. Kolka adigu waad cabsanaysaa hadda.
Jabuutina haddii lagugu
Eeg waxa weeyaan, eeg waxaan eeg annagu ma naan caayin. War iska dhis waddanka oo iska hagaaji macayba.
Wallaahi intii yareedan idhi waxa laygu soo yidhi ma malayn kartid. Jabuuti hadda inaan tago, horta dhulka Soomaaliyeed waan jeclahay meel walba inaan tago oon aan dalxiis u tago.
Hay.
Waana ku socday.
Mid yaroo reer Cali Sabiix oo Sweden ka yimid liintuu cabaya already.
Wallaahi baan ku idhi anu maanta waxaan kugu imid waan kugu xidhnaan jiro imika muddo 6 sano 7 sano kugu xidhan aho inaan ku macasalaameeyo, sababtay tahay inay khatartaa gaadhaysaba umaan haysanin anigu, ma ogtahay?
Hay. Ah. Maya, hadday khatar leedahay inaan ku halaaga ma aha, maaragtay iska yara gaabso.
Adigoo eeg adigoo maqaaxistaa ka
De maadan caytamina waxa la hagaajiyo macayna ma ahane de, laakiin systemku dee.
Doctor Maxamed Bashiirow, maxaa lagu halaago? Anaa jooga uu leeyahay waa lay samaynaya.
Waxaan shalay baan ka sheekeynaynay saddex magaalo oo maaragtay xukun jacayl iyo waxqabad la'aana, Havana oo Kuuba ku taala iyo maaragtay Jabuuti iyo Asmara iyaan isgarab dhignay ahayd moogta shalay toole. Saddexda magaalo, laba magaalo waa isku mid oo maaragtay Kuuba iyo Jabuuti waa isku mid, gudaafada taala maaragtay iyo waxaya dhaxayaacaya waxaasan ka hadlaynay. Asmara iyo dadba kuma noolaba.
intii unbaana lagu soo qabsaday Soomaaliya.
Asmara iyada dadba kuma noolaba, dadkii ciidan baa la wada qoray. Maaragtay gidaaradiina waxaad u malaynaysaa gidaaro maaragtay meelahan la tagay la yidhaha historical la yidhaha, maaragtay waa meelaha historical bay u egtaa Asmara oo dadba inuu ku nool yahay ma moodaysid ba gidaaradeeda soo jajabay iyo waxaas. Kolka xukun la'aan, maaragtay xukun jacaylka iyo waxqabad la'aantaan ka hadlaynay. Kuuba way xukun jecel yihiin, laakiin waddankooda waxay u qabteen male. Ismaaciil Cumar Geellena wuu xukun jecel yahay, waddankiisa wuxuu qabtay male. Ugandan soo garab dhignay, xukun jacayl iyo waxqabad yaan haddana isgarab dhignay. Xukun jacayl iyo waxqabad waxaan ka dhignay Uganda iyo Liberia.
Iyo dee biyihii iyo biyihii fadhiye shalay biyihii
Qoladii aan maaragtay islaysay berigii dhowey yaan maaragtay isgarab dhignay. Liberia maahane, maxaa ahayd meeshii isdishay Tutsi iyo Hutuga isku dileen.
Meesha hadda loo qurxiyay.
Yaan isgarab dhignay. Labadaasina way xukun jecel yihiin, laakiin waddankoodii bay dhiseen baan nidhi. Oo waddankoodii imika Uganda se u dhisantahay waad yaabaysaa, maaragtay Rwandana se u dhisantahay waad yaabaysaa. Kolkaa waxaan isgarab dhignay laba in la isku darsado ma fiicno, xukun jacayl iyo waxqabad la'aan in la isku darsado way fool xun tahay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isku darsaday maaragtay xukun jacayl iyo waxqabad la'aan. Magaaladii Jabuuti waad arkaysaa maanta say tahay. Aad dhegeyso, kaasmara isagu waa faraha laga qaaday, isagu kaas fara laga qaadi weeyaan, kaasinkaar baa ku dhacday. Aad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle inta yar uu kaga fiican yahay kaasmara waxa weeyaan inta yar ee iskuullada wax la baranayo. Ila Asmara imiga waddanka Eritrea dad wax ma bartaan, high school ma jiro, dad gaadha ma arkaysid, dad way qalin jabinayaan leeyahay ma arkaysid, waayo wuu ka wada xidhay iskuulladii. Only waxa furan tababarka militariga u furan meesha. Military bay wada galayaan, hadday naa gabadh tahay, hadday wiil yahay, waa inuu militariga galaa intuu wax baran lahaa. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaad ku dhaantaa baan lahayn Asmara waxbarashada unbaad ku dhaantaa oo maaragtay wax waa la bartaa, laakiin waddankii waa dishay, ma aadan dhisin. Intaasaa loogu hanjabay. Dee anagu maaragtay runta umaan ka hadal, anagu xumaan maaha waxaan aan ka hadlayno. Xukun jacayl iyo waxqabad la'aan labadaba wuu isku darsaday Ismaaciil Cumar Geelle.
Wallahi imaka runtii laftigeedaa dhibaato badan keeni karto imaka sidaan aan u malaynayay iyo sida ay tahay baaman islahayn baa wax run oo kale ah oo matalan.
Kolkaa waxay samaynayaan reerihii bay weerarayaan, qofkii hadla reerkiisii bay weerarayaan. Dhibaatadu meesha ka taagan tahay. Eeg, qofkii hadla reerkiisii baa la weeraraya.
Waa run waa.
Ha.
Xilliga dimuqraadiyad la'aanta, dimuqraadiyad.
Dimuqraadi xagee? Dimuqraadidaa sheegin, dimuqraadi xagee jirta? Ma dimuqraadi ba Jabuuti ka jirta? Dimuqraadi ma jirte.
War intaa keliya taad bil dhan u xidhnaanaysaa ereygii keliya taad
Waa loo military weeye.
Ha, waxa weye low militarina ma aha, waxay tahayba lama garanayo ta Jabuuti. Ta Jabuuti waxa la socialist uu naba odhan karo, waxa la odhan karo oo lagu tilmaami karaya ma jirto.
Weli way kulusho haddii laygu xidhana nolol ku soo noqon mahayo, hawadan baa ka baxaya.
Baada dimuqraadi haddaan odhan lahayn dee haba isku tegin.
Dee ma dhul Soomaaliyeed baad ka maali gooraad adoo is iloobay baad tegaysaa oo liinta
War Soomaali Soomaali waxaas ma shaqaysee, Soomaali Soomaali waxaas ma shaqaysee. Waxa airportka lagu qabanaya Anaa kuu sheegay, airportka ayaa hortaba lagugu qabanaya. Airportka saada uga degtid waa lagu qabanaya. Aad iyo aad
Wallahi wallahi anigu waan iska dhib yaraystay la niman CID oo serious ah ila soo hadlay.
Ha isku tegin, Ha isku tegin, anaa haddaan kuu sheegay, ha isku tegin.
Okay walaal, waad aad baad u mahadsan tahay, waay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Adoon waxba odhan baaba lagu xidhi, iska dhaaf adoo wax yidhi.
Waay.
Adeer, adoon afkaa wax ka odhan baa lagugu xidhaya airportka. Kolka maaragta taasaan ka hadlaynay. Ismaaciil Cumar Geelle lacagta soo gashay waddanka Jabuuti kolkii la qiyaasay qof kasta oo reer Jabuutiya $3,500 baa kusoo hagaagaysa. Wax alla wuxuu waddankii u qabtay male, wuu baabiyey, digintu ka dhigay. Cali Caarif markuu joogay waddankaasi wuu dhisnaa, dariiqyadiisu way dhisnaayeen, roobku wuu da'ayo un berigii Cali Caarifna. Waxa ku odhanaya iminka roob baa da'ayo, roob baa sidan yidho, roob maaha, roobku berigii Carifna, Cali Caarifna wuu da'ayo un. Waxaad dhegeyso, laakiin dariiqu wuxuu ahaa kaale arag buu ahaa, maasha Allah buu ahaa. Xorriyad baan qaadanaynaa baa la yidhi. Maaragtay Eritreana waxay tiri xorriyad baan qaadanaya, Jabuutina xorriyad baan qaadanaya bay tiri, waxay dhex gashay xaal. Baad dhegeyso, wase u egtay, waad arkaysin dee maanta nolosha ay ku jiraan dadka reer Jabuuti waad arkaysin. Taasun baan ka hadlaynaa anagu. Anagu xumaan naga maaha. War xukunka iskaba hayso oo iska dul fadhi, laakiin waddanka dhis. Xukunka hayso 100 sano haddii uu cimrigaaga kugu simo. Ismaaciil Cumar, 100 sano hadduu cimrigaaga kugu simo, iska hayso xukunka, laakiin waddanka wax u qabo oo dhis. Waa intaa un waxaan nidhi anagu, wax baan maaha taas. Ha, wax baan taasi maaha.
Maydan dhibin Maxamed Bashiir, waxba maydaan dhibin, laakiin wadanka aynu ka hadlayno aynu leenahay iyo wadankiisa kala laba ah.
Aad iyo aad.
Taasaa difference keenaysaa. Marka horeba dee meel loo hadla iyo meel de way dhaaftay arrintaa.
Aad iyo aad.
Dhaaftay xaaladaasi.
Aad iyo aad.
Xadadii adduunka way ka baxday, way ka baxday walaal.
Aad iyo aad. Wallahi Jabuuti horta duco baa dadka reer Jabuuti in loo duceeyo oo la yidhaho Ilaahay ka saa qaado, maaragtay Ilaahay ka dul qaado la yidhaaho, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin. Isagu waxuu Somaliland ugu dhegan yahay wax kalaa moodi. Somaliland wuxuu arkaya horumarkeedan iyo waxan ay dhisatay balaayadan u arkayaa, ma ogtahay, waa xaasidnimo wuxuu ugu dhegan yahay. Anigu ma gaadhin, maad gaadhid, yaa kuu diiday? Ma Somaliland baa kaa hor joogsatay? Kaama hor joogsan, horteed baad gaadhi lahayd haddaad gaadhaysa. Ha, laakiin dadkani waa dad isu tegay oo samaystay dimuqraadiyad, say isu doorteen waa kala arkayo, quruxda ay isu doorteen caalamka marag waa dhismaha ay dhisteen waad arkaysaa. Waxaan shalay soo qaadnay Hargeysa, waxaan isku miisaanay Hargeysa iyo Addis Ababa iyo Kenyan yaa soo garab dhignay sida wax loo dhistay dadku ay u dhisteen. Baad dhegeyso, iyo baabaa ka taagan Jabuuti iyo Asmara iyo Habana. Intaa un baan anagu wax kale manaa ogin. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ma qarin karaysid foolxumadaada, wallahi inaadan qarin karayn. De bannaankay taallaa, wax bannaan yaalla lama qarin karayo. Inaa inkastood Soomaaliya ku xaadxaadhatid ood maaragtay Soomaaliya, war ninka daayeerka watow kuma soo qabanayo, daayeerka iska tuur. Daayeer baad wadataa, gacantana waad soo taagtay, qof daayeer wata ma soo qabanayo adeer. Daayeer baad wadataa, I don't know who you are. Bini aadan haddaad soo qaadan lahaa waan ku soo qaban lahaa, ma ogtahay? Bini aadan haddaad soo qaban ama geed daayeer buu soo duldhigtay uu halka gacanta soo taagaya. Hor daayeerka iska tuur. War Asli ku soco bal Asliyey. Hay, war ku soco Hargeysa Asli oo khadkaa ka xunay.
Salaamay.
Hay, waa lagaa qaaday.
dhammaan Saaranba.
Waa lagaa qaaday, khadkaa ka xun. War ku soco Hargeysa.
Way ka xumaad khadkii. Aan ku yar socdo.
Ku soco, haye, ku soco walaashu.
Axmedo.
Haye, ku soco.
Waxa keliya inuu rabaa un inaan idhaahdo bini'aadanku markay horumar tiigsanayaan, Qofkan cagta qabanaya, waxaan xasuustaa beryihii wadanka qurbaha la galay, Axmedow, dadka wax diraa kuwa aan wax dirin waxay odhan jireen waad naceebaynaysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrimaha caynkaas oo kale dad baa odhan jireen ha naceebaynina oo ehelka iyagii ha nagu dirina. Marka waa tabtii oo kale, waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa ha dhaqaaqi Somaliland, meel ha marin, horumarkaa degdegaasaad ku yeelanaysaa, si dhaqsaasad wax ugu dhisanaysaa, si dhaqsaa. Suuqa Waaheen waa adiga arkay, waa meel idilo intee leeg.
Aad iyo aad.
Adiga arkay wixii uu furayay intay leekayd, Axmedow.
Aad iyo aad.
Dadkii waddanka lahaaba isku tashaday oo layidhi waa idinkuna, madaxweyne markuu ka hadlayay waxaana lagu yidhi waa lacagta soo ururiyey tu dibada iyo tu docaba, dadkii guryaha kuwii lahaayowna idinkuna 51 ku darsada, anaguna baleegata 94 ku darno.
Aad iyo aad.
Aynu wada dhisano. Bini'aadamku marka isku tashtaa waxaanay qaban karin jiro.
Axmedow, fikradda Afrikaanka la geliyaa waxay tahay idinku waxba ma qabsan karaysaan, annagaa wax idiin qabanayna, annagaa wax idin amaahinayna, annagaa lacag idin siinayna.
Taas ma jirto.
Annaga intaa waxa keliya nagala maqan yahay waa in lacagano amaahano ama baasaboorkayga ama meel tago, that's it. Wax kale oo maanta aqoonsi nagala maqan yahay ma jiro. Intaanu wax qabsan karnay waa intaanu kelidaya nahay, intaanu cid kale oo ahaa lacag nagu lahayn, intaanu cid kale nahaysanin, intaanu cid kale lacag nagu qasbayn. Ina Biixi markuu yidhi de lasoo farageliyey doorashadiisa, wuxuu yidhi waar maya, anigu lacag idin kama baahni.
Aad iyo aad.
Faragelintii baa yaraanaysa, Axmedow.
Sax.
Arrintii marka hore aynu ka wada hadlayna waxay ahayd waddankaa isku tashaday, dee ma rabaan Soomaali. Soomaalina waxabay u moodayaanba inta habeeno badan baynu ka wada hadlaynay, hadday ku biiraan Soomaaliya inay hagaagayaan bay moodayaan.
Waa run.
Haddaanu ku biirno, haddaan Somaliland nahay, inaanu dhisayno oonu hagaajinayno ayay iska dhaadhiciyeen.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin waxaanay ogeyn xanuunku inuu iyaga yahay, dhibaatadu inay iyaga tahay.
Aad iyo aad.
Bal qadarka Ilaahay waanu ka goosanay, waanu ka tagnay, xataa argagixisadooda Ilaahay nooma keeno. Waxay iska dhaadhiciyaan inay qabyaalad iyo dulinimo ay wadaan daraaddeed idinkaa noo keena argagixisada.
Aad iyo aad.
Argagixisada anagu idinka idinkeena maxaanu anagu u eeg weyne markaa.
Waa run.
Marka walaalo, waa dad muxuu ahaa markay iyagu wax qaban kari waayeen, markay iyagu isku tashan kari waayeen, dadkii kale ayaa bal imika si walba waa lagu eegay Somaliland, dagaaladaa laga ducaynayo, dadkaa la laynayo, waxaasoo dhibaataa lagu wadaa, waa ha burburaan.
Aad iyo aad.
Dee waddanka iyagu dadkan aan uga dagaalamayna inuu ka wadweyn yahay, inuu ka muxuu ahaa horumarsan yahay, inaan waxaanu haysanaa. Iminka qofka Hargeysa jooga ambaba xitaa magaalo kale, magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo markaa tiraa dagaal uu ka naxaya.
Sax.
Waayo muu arag siduu sanado dagaal.
Aad iyo aad.
Marka walaalo, waxaan leeyahay reer Jabuutina anigu balaayaydi maan masaxadin, balaayaydi lama doonin, laakiin annaga balaayada nala doonaysaan hoostiinaad ka helisaan. Waxay noqotay Soomaaliya halkeedid naga soo gaadhisaan. Nin waliba halkiisa Ilaahay uu ku nabad yeela ha joogo, waxa uu qabsan karayana ha qabsado.
Waa run.
Laakiin qolkan reer Soomaaliya welcome kama ihidin, reer Jabuutina welcome kama ihidin. Marka idinka laydinka hadlayo, more than welcome. Laakiin anigu waxaan usoo qoraa marka Somaliland laga hadlayo, waayo aniga Somaliland bay khusaysa, anu Somalilander baan ahay, danta Somaliland baan u hadlaa.
Sax.
Anu qabiil kama hadlo, reer kama hadlo, gobol gooniya xitaa kama hadla, Axmedow. Aniga galbeed ilaa bari Somaliland inta xaydaabkeeda ku jirta waa waddankaygii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibaatadeedu way dhibaysaa.
Sax.
Wixii hawle kasoo muxuu ahaa cusboonaada aniga i taabatay horta jooga, Axmedow.
Aad iyo aad.
Marka walaal, dadka waxaan odhan lahaa, dadkaygana waxaan odhan lahaa, waar hoy baraaruga, waxaa laydiin neceb yahay waa sabab.
Aad iyo aad. Axmed Nuur, thank you.
Baraaruga oo nabadgelyadiina ilaashada. Iminka meesha la yidhaahdo, Axmedow, muxuu ahaayeen halka ugu baryaysa, maxaa dhahdaa, Ceerigaabo, dagaalo docdocaynaa laga wadaa. Yaa ka wada? Soomaaliya ka wada. Laakiin intaa Somaliland maxay leedahay?
Ha, Soomaaliya wada.
Waa dagaal ma qabno, waa dagaal ma doonino, waa dhibaato ma qabno. Marka walaal, waxaan leeyahay qofka isagu dhibaato doonaya isagu Ilaahay ku geliyaa. Marka dadkaygoo baraarugo oo dantiina u baraarugo, dantiina isu raaca. Ku soco.
Thank you. Aad iyo aad baa madsantay. Hargeysa maad ku socon? Asli, haddaad Hargeysa Asli ku socay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta maxay ahayd, Axmedow, sababta waxa weeyaan uu Somaliland u neceb yahay Ismaaciil Cumar Geele waxa weeyaan dee wuxuu dhex fadhiyaa meel uu baaba'saday iyo shacab uu baaba'saday ayuu dhex fadhiyaa. Marka wuxuu isleeyahay waa lagugu kici doonaa ummadiina maad aragtay.
Marun bay kacayaan, maray kacaanba shacabka Jabuuti way kacayaan.
Ha, marun bay kici doonaane.
Sax.
Marka wuxuu isleeyahay dadka reer Somaliland sidee kaaga horeeyaan, sidee lagaaga horeeyaa, sidee lagaaga qurux badnaadaa. Shalay toole waad arkaysay suuqii Waaheen sida uu madaxweynuhu u agaasimay, yacni lacagihii lasoo ururiyey sida loo hagaajiyey, suuqii sida loo dhisay quruxdiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagana intaas oo dowladood ayaa maxay hayday uu banjad ka qaataa oo uu maxay hayday ka kireeyo dhul oo aanu ilaa hadda wax la taabta aanu Jabuuti ka samayn.
Sax. Sax.
Wax muuqan karaya kamuu samaynin Jabuuti.
Jabuuti waa qarmuunkii baa dhayaa dibadda u soo wada yaacay.
Yacni
Waad arkaysaa bulaacadii oo dhan baa dibadda usoo yaacay.
roob markuu daayo sida loogu farxo meelaha kale waa laga naxayaa Jabuuti, waayo waxa soo baxaya muulalkii baa soo baxaya, uskag iyo wasaqdii baa dibadda usoo baxaysa.
Aad iyo aad.
Markaas waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele dayaciisa iyo dhibaatada haysata ayuu isleeyahay Somaliland yacni dadka kutusaysaa Somaliland hore u soconaysaa, xaasid badan ayay leedahay. Madaxweynaha iyaga imika la doortay inkastoonu weli ka hadlin arrimahaas isdhex qaadaya, waxaanu leenahay oonu halkan ka faraynaa oonu halkan ka hadlaynaa haddaana shicibka reer Somaliland oo isku duuban, ku u codeeyey iyo ku ka codeeyeyba, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, MU-dii waa inaad halkii kasii wadaa.
Aad iyo aad.
Haddii aad se kasii wadi weydo, shicibkaagii ku jeclaa wuxuu kaa raacayaa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Etoobiya ayuu kaa raacayaa, adiguna maxay Itoobiyana dagaal bay kula geli doontaa.
Sax.
Waayo Etoobiya way kaa soo horjeedsan dee.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaaliya waa maxay ahayd maanta waxyaabaha ka dhacaya waa la arkayaa. Jubbaland shicibkuu ka soo horjeestay, meel kastaba shicibkuu ka soo horjeestay Xasan Sheekh.
Sax.
Saas taatu ka daran baa kugu dhici doonta, mudane madaxweyne. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa danta Somaliland waxay ku jirtaa inaad sii wado heshiiska MU-ga, inaad sii wado. Aqoonsi baanu rabnaa haddaana dadka reer Somaliland. Ma doonayna inaanu u xidhnaano anagu Soomaaliya, ma doonayna anagu inaanu u xidhnaano Jabuuti, ma doonayna anagu inaanu u xidhnaano maxay hayde dadka doonaya inay dib noo dhigaan.
Aad iyo aad. Waa run. Aad iyo aad.
Anagu dad hore u socdaanu nahay haddaan nahay dadka reer Somaliland.
Waa run.
Dad dayaxa tiigsanaya ayaanu nahay.
Waa run.
Markaa mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay anagoo ku jecel, anagoo kuu ducaynayna, anagoo kule Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay kula garab galo, annaga oo kule waxaanu ku leenahay danta Somaliland ka shaqee. Ha ka shaqayni, mudane madaxweyne, danta dadka kale.
Aad iyo aad.
Shaqayni danta Soomaaliya, ha ka shaqayni danta Jabuuti, keliya ka shaqee danta Somaliland. Kaambeynkaaga hadal fiican ayaa tidhi oo dadka reer Somaliland soo jiitay oo ahaa waxaan u ahay dadka reer Somaliland, waxaan u ahay yacni waan u jilicsanahay cadowga Somalilandna waan ku adkaanayaa. Taasi waxayna tusaysaa inaad yacni aad Somaliland danaheeda samaynaysid oo danaheeda wadaysid. Marka halkan waxaan anigu ka sheegayaa shicibka reer Somaliland, waxaan leeyahay isku wada duubnaada, Somalilandnimadu ha shaqayso, qabiilka halkan iska dhiga, qoloqolada halkan iska dhiga, waxaasoo dhan kaambeynkii haynagaga hadhaan. Somaliland baynu nahay, dad isjecel oo walaala ah baynu nahay, dad meel kasoo wada jeedaynu nahay. Dadka reer Somalilandna intaasaan farayaa.
Thank you.
Adigana waan ku salaamayaa, Axmedo.
Thank you, aad iyo aad, aad iyo aad baa aad iyo aad baa mahadsan tahay. Marshal.
Asalaamu calaykum Axmed, waa Axmed Bashiir, waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday Kaba Nuura.
Aan haddii aan ku socdo mawduuca waan yar fahmaan malaynayaa.
Hay.
Gadaal baan ka soo galay, laakiinse waan yar fahmay.
Hay.
Anu waxaan nin reer Jabuutiya oo muxuu ahaa mar hore ka tegay Jabuuti oo dee waddankiisii ka
Hay. Hay. Qurbaha ku nool.
Ku nool oo ka haajiray.
Hay.
Haddaan mawduuca zaani u galo oo warwareeginba, MOU niyo MO
Hay. Hay. MOU iska dhaafo. Jabuuti iyo Havana iyo Asmara iyaan isgarab dhignay shalay toole. Thank you, Umulyas, welcome Umulyas. Jabuuti iyo Havana, Cuba weyn, Havana waxay ku taallo iyo Asmara iyaan isgarab dhignay.
Waaye.
Saddexdaa magaalo waa isku mid oo horumar kama jiro, xukun jacayl iyo waxqabad la'aan baa ka jira. Jabuuti say u eg tahay maanta waad arkaysaa. MOU-ga adigu iska dhaafo, bal waxaan ku idhi halkaa bal noo gal.
Dabal horta balde iikaadi, hadalka maan dhamayn bade markaasaad
Maya, horta tan aan ku horreyn, adigu reer Jabuuti waa tahay.
Waan ku horeyna, iikaadi, iikaadi.
Hay.
MOU-ga reer Somaliland oo dhan buu dan u yahay. Imaad fahmin baad aniga, imaad fahmin.
Hay. Ku soc, hay.
Imaad fahmin da ku gartay hadalkaan kaa fahmay, hadalkaan ka fahmay.
Maya, haddaad reer Jabuuti tahay xaggaa inaan kaaga bilaabaan rabin.
Maya, may, u kaadi.
Hay.
Reer Jabuuti waad arkaysaa mut ishoodaad arkaysaabee.
Hay.
Wax laga hadlaba, wax laga hadlaba dhulka yaallaba, ishoodaad arkaysaa dadka.
Aad iyo aad.
MOU-gu Somaliland dad baa ugu jirta.
Hay.
Dadku ma fahansana.
Hay.
MOU-ga dad baa ugu jirta.
Sax.
Marka waxa weeye reer Somaliland inay fahmaan inay dowladaha jaarka competition la galaan.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiintooda iyo shicibkooga weli ma fahansana.
Hay.
Ma fahansana.
Hay.
Waa inay Jabuuti competition la galaan. Sidee ula gali karaan competition?
Hay. Aad iyo aad.
Tartan, tartan baa loo baahan yahay.
Sax.
Weli ilaa iminka may fahmin.
Hay.
Siday tartan ula galaan waa inay borarkooga dhan dhadhisaan.
Dee lugtaa la haystaa.
Hala tus siyaasiyiintooda, waa inay tusaan siyaasad rabta inay competition tahay.
Hay.
Arkana dadku markaa shicibku hadduu wala saro kaco, competitionka dhinac ka raaco, way guulaysan markaa Somaliland.
Hay. Aad iyo aad. Xagga Jabuuti aan u noqonaynaa.
Waaye, ku soco.
Havanaan ku tusaya, bal horta waan ku tusaya horta intaada kaba hadalba.
Waxayna inaan ku tusaan ayaan u baahnay. Shalay baan barnaamijkan wadnay, laakiin maanta inaan dib ugu noqonno way nagu qasbaysaa. Haddana waan ku tusayaa saddexda magaalaba, waan ku tusayaa se u eg tahay iyo silica ka muuqdaa. Xukun jacayl iyo waxqabad la'aan baan ku tilmaamay anigu. Laba magaalona waxaan ku tilmaanay xukun jacayl iyo waxqabad. Waxa weeyaan maaragtay Uganda iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa Uganda iyo qoladii Rwanda iyaan maaragtay iyaan iyaguna soo saaray oo waddankooda dhisay, laakiin xukunka waa jecel yihiin.
Madaxweynaha Cagjar.
Bal hadda dhig ila arag hadda, bal hadda bal cliptan baad ila arki. Sug sug, cliptan baan sii daynaynaa, cliptan hortaan sii dayna. Tani maanta la soo duubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawo.
Waxaan arkaya riyo ma arkayo, ridaayoo keliyaan arkaya.
Waxa Riba haddii aad baadhaysa.
Control bay wadaa wadwas controlkii inuu miino dhigayo ina kale ma laga eg uu la soo orday ka ha si kastaba way jirtaa ma laga eg control samee wari yaroo fiican rida.
Bal gudaafada eeg.
Control bay samaynaysaa haddaba gudaafadii bay naga eegaysaa ina waxyaa kala dhigay inaan
Gudaafadii bay naga eegaysaa buu u dacaydinaya isagu, iska dhaaf. Okay, waxaan ku noqonaynaa maaragtay tanna waa Cuba.
Haddii aanu
Su'aasha.
Tanna waa Cuba, dhaawo Cuba. Waa Cuba weya tani. Gudaafadaa soo bixisa. Eeg biyaha, biyaha, biyaha ma arkaysa soo dhex socdaan. Dhisme ma jiro, wax cusub ma arkaysid. Gudaafadoodana waan kutusayaa sug. Haddana gudaafadoodaan Kuuba gudaafadeedaan kutusayaa sug haddana. Kuubana waxa gudaafad dhex taalla maaragtay waad ka yaabaysaa.
waxaa ku jira.
Asmaraan tagaynaa hadda.
Palace also.
Asmaraan tagaynaa. Mee Jabuuti aan ku noqono. Waatan Jabuuti.
Reer Jabuuti waan islaamay dal iyo dibadba.
Dhegayso.
Walaahi maanta arrin iga yaabisaa jirta. Maalin dhaweyto waxaan maqlay santiliid baa cirka loo diray. Santiliidka cirka loo diray ha noo dambeeyee, dhulka maxaa wax loogu qaban waaye?
Daawo gudaafada taa.
Cirka inta loo gudbin, cirka inta wax laga soo eegin, dhulka maxaa loo eegi waaye horta? Dhulkiibaa eegitaan iyo dib u eeg doonayee, maxay tahay cirkan aad soo fiirinaysaan ee soo daawanaysaan? Waa xaafadii dhexdooda. Kaneecada jirta waa la garanayaa, waqtiga lagu jiro waa la garanayaa.
Bal daawo isagu dhulkan u egyahay.
Ma garateen xanuunada socda.
Dhulka Ismaaciil Cumar Geel ha waxa weeyaan kaartiseed baan malay.
Xaafadayba.
Okay, Asmarayada iska dhaaf. Asmarayada waa tu habaaran ba. Taa waxa qabsaday dictator aan naxariis lahayn baa qabsaday oo suu doonaya ka yeelay. Taa iyada naga dhaaf, taa kamaba hadlayne. Waxa weeyaan saddexdan magaalo waxa ku nool dad xukun jecel iyo waxqabadna aan lahayn. Uganda waxay u eg tahay kaalay oo arag muraayad buu u eg tahay. Ninka Uganda waa nin xukun jecel sida Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Rwandana waa nin xukun jecel sida Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin waddankoodii way dhiseen labadaas oo si fiican bay u dhiseen. Dhibka jira maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle uu dhisi waayey waddanka. Ma baaniyaal baa, ma hindi baa? Hindidu ma dhisto waddanka ay maaragtay ka shaqaysanayaan, hindidu ma dhisto. Waxay dhisaan waddankooda, inta lacagta unbay ka gurtaan, waddankooda ay dhisaan. Kolkaa halkaa bal isdul taag.
Haa, horta in adeer waxaad
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Warba sug horta dee, nin baa haystee, nin baa yara haysta, sugde saaxib.
Ukaadi.
Axmedow,
Warba sugde, ama degdegaysaa?
Axmed Bishaarow, saaxiibow, hal mar hal daqiiqa miyay ogolaan kartaa?
Balkaadi
Hal daqiiqa ku socay, war u dhaaf.
Ku socay.
Anigu waxaan magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Axmed Cali baa la yidhahdaa. Waxaan ka soo hadlaya dalka Jarmalka.
Hay.
Waxaan ahay korneel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka qaybta 26aad ee gobolka Waqooyi Galbeed. Anigu markii dagaalka
Waqooyi Galbeed halkee la dhahaa? Waqooyi Galbeed kuwa halkii ma aqaana, waqooyi ma maqalba warkaasi.
Waa nin waalanay, inaga daaya Cabdi way noo ina kanu sii daa. Waa nin qalqaale.
Haye, ku soc. Waqooyi Galbeedku waa halkii? Waqooyi Galbeedkan.
Waxaan u qaxay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti.
Hay.
Waxaan u shaqaynayay ninkii la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Hay.
Magaalada adduunyada ugu wasaqsan oo ugu qashinka badan oo ugu qurunsan waxa waaye Jabuuti weeye. Marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaad isoo xasuusisay meesha la yidhahdaa Jagabulluq iyo waxaad isoo xasuusisay maaragtay Gabooday iyo waxaad isoo xasuusisay meelo badan baad isoo xasuusisay.
Hay.
Marka waxa waaye waddan dhintay oo maaragtay adduunyada waddanka ugu dambeeya waay. Xoolaheedana waa lacagtana Faransiiska laga cuna, lacag unbuu iska cunaa.
Faransiis ma cuno lacagta, lacagta rag baa iska qaata oo Jabuuti un fadhiya.
Ha, Iska fadhiya, iska fadhiyo. Waa waqtiga uga dhamaado soo tacbaan uu xanuunsanayaa soo maahan.
Kolkaa Jabuuti halkaas aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ninkii aad ka qaadaa 1 minute kugu dhamaaday. Marshal, ku soco.
Thank you very much, thank you very much.
Marshal, ku soco.
Merci, merci beaucoup, merci beaucoup.
Hay, merci beaucoup, beaucoup man.
Matam amizaganaalo.
War hay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War ku soco wiilka aanu ka qaada, Marshal.
Waay.
Hay.
Waqooyi Galbeed wuxuu ka hadlayaa berigii Soomaaliya, wuxuu ka hadlayaa, moogtahay?
Hay.
Wixii la odhan jiray. Marka waxa weeye waniyo horumarka.
Waa lagaa qaaday.
Horumarka, Axmed Bashiir, horumarka iyo systemka siyaasadeed ee waddanka ka jira wuu isku xidhan yahay, nader.
Aad iyo aad.
Waa isku xidhan yahay.
Hay.
Hadduu ninka madaxweynaha la doortay laba mandate hadduu dhaafo.
Yaa doortay?
Nin kastoo la doorto hadduu laba mandate ba dhaafo, laba term oo 5 sanadooda hadduu dhaafo, xoog baa ku fuula xitaa oo dadkaba ha dhacaba. Laba term hadduu ka bato, waxaan arkaynaa de.
Sax, laakiin aaway waxqabadkii? Aaway? Muxuu wuxuu u qaban waayay baan leeyahay. Waxa weeyaan, muxuu u dhisi waayey? Haba iska haysto, eeg, madaxtooyada ha iskaba haystaba 100 sanaba haddii uu cumrigu gaadhsiiya ha haysto, laakiin waddanka inuu dhiso soo maahayn?
Dee waxaad soo taabatay sida Rwanda tiri. Rwanda waa runta, 20 sano uu jooga isaga laftigiisu hadda ma qumana, 20 sano uu joogaa.
De isaga waxbuu dalkii u qabtay.
Laakiin waa nin wax qabtay, waa dictator wax qabtay.
Ugandana?
Uganda laftigeeda waxaa la yidhi waa meel horumar badan gaar ma arag, indhaha kuma arag.
Maya, waxa weeyaan meel aad iyo aad hore u martay siduu u dhisay caasimadiisa waad yaabaysaa, laakiin xukunka ma sii daynay.
Xukunka ma sii daynaya dee.
Dee ha iskaba fadhiyo 100 sanaba hadday u gaadha ha fadhiyo, hadduu wax dhisayo maxaa laga rabaa?
Hawrin Axmed Bashir Canka hadduu sii dayn lahaa waxaa dhici karta inay daafi lahaayeen.
Maya, yacni ma isdhaanta tani Jabuuti, ileen Jabuuti waxaa ka dhacay waxqabad la'aan iyo xukun.
Tu la arkayba maaha tani.
Iyo xukun la iska haystaa ka dhacay mogta Jabuuti.
Tu la arkayba maaha tani. Dadku waxay ku nool yihiin, conditionaday ku nool yihiin, wax la arkayba maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta, aad iyo aad baa madsanta. Nuur, Nuur, Nuur ga, Nuur ga, Nuur ga, Nuur ga.
Anaa kaa horeeye.
Haye, haye, ku soco.
Waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya saxaabta meesha ku jirta.
Waa laga qaado.
Waan idin salaamaya. Hadalka waan kala qaadaya.
Hay.
Annaga reer Soomaaliya horta waanu haynaa, laakiin ninkaa inaad Jabuuti buu caaya, wuxuu leeyahay qashinkeegii baa ciidda ka buuxa. Muqdisho ma la arkay ta ka buuxda? Waxa la yidhi takarta
War Muqdisho eeg, eeg Muqdisho iyadu, eeg Muqdisho meel la xisaabiyaba ma taagno, ma xisaabin karna hadda iyada.
Weliba kaaga darane, kaaga darane siday Somaliland u xaasidayeen. Horta haddaad xaasid tahay ood walaalkaa xaasid ku tahay ood walaalkaa boqnaha jarasid, weligaa inaad horumar gaadho ha ka yaabin. Anuu horta xagga Jabuuti markaan ku yara horeeyo, Somaliland Soomaaliya hay dambaysa, waa ku dambayn doona, runta iyaga waan sheegi doonaa.
Hay.
Jabuuti walaal caqabada horta haysata xagga muulalka waxay u haysataa horta meesha Jabuuti ma meesha Belbele lagu yidhahdo labay kala tahay. Horta Jabuuti baaba laba kala noqotay. Yani marka caasimada laga eego qaybna Belbele weeyana waa buurale, qaybna waa suuqa hoose.
Hadda meel la taabta male, walaa belbeladii walaa gebigeedii, kaneeca la wareegtay, daqsi baa la wareegay.
Waanu yara Axmed Bashiir, waanu yara cudurdaari karaa Jabuuti.
Hay.
Waxaan ugu cudurdaari karaa muulalka Jabuuti, sidaa Jabuuti u ogtahay waa badna kabisay.
Hay.
Biyuhu waxay meesha ka socdaan marka hay meeshu hay maxaa ku muulalkeegu furan yihiin ay baddu ka fog tahay bay biyuhu ka dhammaan karaan.
De muulku in laga shaqeeyo u baahan yahay soo maha? Shaqaale inuu ka shaqeeya.
Shaqeeyo u baahan tahay shaqaalihii markaa loo qabay.
Cali Caaruf, eeg, Cali Caaruf markuu joogay biyahani ma jirin, bal hadegeyso, muulkan iyo roobkuna wuu jiray, bal hadegeyso, muulalkuna way jireen. Kolkaa maxaa keenay? Cali Caaruf wuxuu ahaa beri hore u ahaa, maxaa maanta keenay muulalkii wax ka shaqeeyey waaye?
Waxa keenaayo horta xagga xukuumaddana waa dhaliil fara badan bay laho. Dee dictatori shaqadiisa waad garanaysaa inuu hororso mooyaane dalkaaga wax u qabaan ku jirin.
Aad iyo aad.
Ha, markuu qofku hororso mooyaane, adigu wax qabsan mooyaane, ummadaada hoos ugu jeedso markuu garanayo ayuu dalkiisana wax u qaban karaa.
Sax.
Oo taasi waa taasi.
Aad iyo aad.
Midka labaad, markaad eegtid Jabuuti, si aad ogtahay habeenkii badda.